Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maamadiinii, waa maama Canabe. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Boosteeyahanba Official. Maanta maxaa halkan u fadhiya? Inaan wax isu sheego, because calooshaa ka jirana. Haddaan nahay naago, kalsoonidii waa naga dhamaatay, nimankii sidoo kale. Waxa aan ka hadla barnaamijka qaladaadka haweenka, dib u saxa. Ma fahanteen? Maalin kastaa idin sheegaa barnaamijkan, maalin kastaa idin fadhiya, maalin kasta meesha waxaa idinkugu soo fadhiya waa walaashiin, waa maamadiinii. Qof kasta qalbigiisa Ilaahay nadiifa ka dhigo. Waxaa nadiif u noqonaa markaa kalsooni jirto. Haddii kalsooni jirin, nothing. Because kalsooni ma helaayi markaa kuu imaado. Haddaad kaamira iga duubaysid oo kaamiradii la wareejinayo, see kalsooni ku helaa? Ilaa adaan kuu imida maanta, walaashay. Kalsoonida adaa isii karo, adaa ii diidi karo, adaa ii ogolaan karo. Laakiin markaa ku imaado oo bakeerigaaga kafeega aa isiisa, kaamira geeska uga dhiganta, ka war yah. Markay kaamira ku dheganta, aa kaamirada ku duubta, aa asiga u dirto oo asigan uu garan waayo, war isku xishooda oo sii share garee, ka war yah. Socone soconayso. War Ilaahay ka cabsada, rasuulkiis ka cabsada. Waxaa maanta taagana adduunyana ma joogno, aakhirana ma jirto. Inay adduunkii dhammaaday waa ujeediin. Ilmaheenii gaalaa nala haysato, annakii waa nala maamulaa, isma maamuli karno, annakii meelma tegi karno, waxayna dhan waxay nagteen complicate. Marka aan iswaansano, aan wax isku sheegno. Wax sheegistiina waxay noqotay tiimaa hadlowso ma ahin. Walaalkaa ka faa'iideyso hadduu khaldan yahay. Aboo, abaay, waa khaldan tahay. Waa annakii hadde af Soomaaliya iskula hadloynaa. War adduunka maa ku daysataan? Adduunka waa dadka muslimka ah ko maa nahay, waa dadka ugu waxbarasho badan oo waxaa nahay dadka ugu fiican oo isku hiiliyo, meel ku kala harin. Haddana annagaa bahal isku ah, because isma sixin, waa khaldannahay. Markaa idin leeyahay dib u saxa qaladaadka haweenka waa saas. Maadaama ahay ba haweenkii aan ka mid ahay, haddaa khaldanahay commentiga iigu soo qora. Waxaasaa ku khaldan tahay dheh, waxaasaa ku saxsan tahay dheh, commentiga kusoo qor, maama. Because ninka ragga ah waxaas u dirsato waa sii nuursanaa maahine, matuuraay waa sii wadaa. Shaxaan kaa haayaa, saama yeele, waxaan kaa haaya jaa wuxuu geliyey koombo. Because intan uu nuuxsan kar, adaa siiyey, adaa walaashaa ceebteeda dhiibay, adaa walaashaa waxay suubsan lahayd qas saaro ku riday. Meel ma aadi karto, wax ma suubsan karto. Jaa camera laga haaya. Yaa yeel? Adaa yeeshano. Maxaa yaa ku rafaadi, yaa ku wareeriyey, yaa kula hadlay? Maxaa u xasday walaashaa? War markaa u tagtid isfara, abaa nabiga ku sali, allahuma sali calaa sayidina Maxamed, kulligiina ku sali. Maa tiraah haddaada dhihin eesh min faa'ida. Adduunyada Ilaahay waxaa walaal lagu yahay diinta, inaan isfarno, inaan salaada isfarno, inaan waxaan isu sheegno. Laakiin haddaad tiraahid waxaan isu sheegayna waa kaamiro, gabadha walaasha ha kuu timid, markaa dharka ka bedeshid ama aa qaxwo isla cabtiin, maqaayad mal tagtiin, gooni waay laguma jiro. Meelaad tagtay, gurigaagay kuugu timid, gabsaartay dhigatay, dhok waad duubeysaa. Qalbigaa ka jirantihiin, caafimaad Allah nii siiyo. Ku duceys, Ilaahu qalbigeena nadiif ka dhig. Jimcatu jimcat almuslimiin waa. Ilaahu qalbigeena nadiif ka dhig. Ilaahayo, Ilaahayo, adaan ku tuugna. Ilaahayo, ummadeena isku soo micee. Ilaahu ummadeena qalbigeeda isku dhaq. Owlaadeena waa la jiidanayaa, inaa soo jiidana miya? Gaalkaa qaad, Ilaah uga soo qabo, Ilaah uga soo qabo. Gaal intuu ku daba socon lahaa, walaashaa qiimeynoo kaamiraha ka duubay. Kistaas keliya haddii lagugu dacwey, kabar. Haddii wax yar aa ka duubtay kugu soo caddaato oo lagu dacwey, kawar. Halkaasaa la dhigaa, halkaasaa la dhigaa. Waay u dhigay, waay meesha geynay? Maxaa kugu qasbay walaashaa inaa qiimo tirta aa bahdishay? Maxaa kugu qasbay? Yaa ii sheeg. War aan iswaansano, aan diinta isku sheegno, aan ciyaalkeena caawsano.
Kamuunidaa ahay waa kamuunid been. Ilaan walaalkaa wax muu qabanaysid lee ka fikirta. Waddankeena waa ku dheelnay, Yurub wax kuma hayn, Aasiya, America, Africa, meelaa ku roonay male. Soomaaliya adduunkana waa nalaga yaqaan. Dhibaatoona, tahriibna, rafaadna, kulana. War dhibkaas soo marta, dheef ka dambaysiisano, waddankaaga saa ugu noqon lahayd oo wax ku qabsan lahayd suubsano. Hooyada ha kalifino, ha murjin. Ya maanta waa maalin adduunya, berina waa aakhiro. Adduun inaan ka fikirno, gabdhayahow, aan wax isku sheegno. Maalin kasta wax idin sheegoya, waanada adduunka u fiican tahay. Haddaa been sheegaayan ii sheeg, haddaa run sheegayan ii soo sheeg, commentiga kusoo qor, because walaalkaana u gudbi, ha ka faa'iidaystee. Weli mis dhahnay meel intaa isugu imaana, sali calaa nabi, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Online-ka dhan qur-aanaa ka buux. Taleefanka aad niikada iyo qashinka aad dadka u diraysid iyadoo qaawan aad duubaysid, qur-aanka u dir, macalimiinta online-ka ku dhigaa u dir, ha ka faa'iidaysatee. Maxaa waxaasdee qashinkaba waa diroosaa, wixii muhiim ahoo wanaagsan u dir. Yaa ku haysto? Walaalkaa caawi. Ma lagu dhihin walaalkaa xasade kaamira ka duub. Ilaahayo, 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 ilaahow soo hanuun ummadaada. Maar wax aa isku haysiin ama axsaan isku soobinaysiin ma laba qofoo dugsi isla dhiganaya gafuur isku taagaya, laba qofoo isla shaqaynaysaa gafuur isku taagaya. War adduunkan Hindida iyo Ameerikaanka iyo Afrikaanka kala bax arag, walaalka soo caawiya. Adiga walaalkaa hadda hadii lala dagaala gegegeg waa orday, la kaamira ka duuba waa geynay. Ha u danaanino haddaaba wixiisa fiican u asturayn, ha ii imaanin dheh. Kaamiriyaalkan bakeeriga shaahiga aa kusoo dhegsateen naga joojiyo. Siiba naagaha, nin haddaa wax u dirta adaa walaashaa dishay, because keeda iyo kaaga isku mid ma kala duwana. Ninka doqonka ahaa umalay inay kala duwan yihiin ama naagta doqonta eh. Walaashaa ha ka gudbinin. Markay kuu timaaday, kugu nafistay, sirteeda kuu sheegato, adduunkeeda kuu sheegato, intee ka aada? Inaa lillahi inaa raajicuun. Samir jamiil, qalbiga ha laysku furo. Intaa kan ka jirana waddanna ma noo toosaay, kaamirana ma dhaafeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani waxaan idin leeyahay sheelgareeya commentiga, haddee qalad ku jiro iisoo sheega, waa saxa. Anigu nadiif saafi, idinka inaa saas noqotiin. Yurubaa ilmo ku haynaa ama ha ku hayn, walaalkaa ha dhibtoon ama adaa dhibtoon, dhibkoo iskula jirnaaye mis caawine, gacnaha mis qabsane. Haddii kale ninkasta maxaa Ilaahay is qabaa, haddii kale maayno habar manyac meeshaas la fadhido, kaamira la fadhido, waxay taraysa male. Cunugtaa duubays iyo taa dhash waa isku. Haddaa adi dhalan, walaalkaa iyo walaashaa ha dhaleen, maxaa dhahay? Adma dhalino? Haddii dhalin yaa dhali? Walaashaa ha dhashay, walaalkaa ha dhali, saaxiibtaa ha dhashay, deriskaagaa dhaleen. U naxno. Haddaa unaxeenina dhagool iska ahaa, meel iska fadhi, orod qur-aankaaga iyo dugsigaaga raaco, salaadaada duko. Adduunyada Ilaahay waxaan ka baranay kaamiro, kaamira qaladaa ka fahanteene. Allaha na asturo, ku duceysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan wax isku sheegno, wax iska dhageysano, yaa lays liidin. Koraan isu qaadno, waddankeena inuu fiicnaado daartiin. Haddii kalena maalinba oday ha ku raaxaysto, ilmaheenana Yurub ha ku dhammaadaan iyo jidadka. Ha idiin sheeg. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.